الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ولقد أحسن الشقراطيسي حيث قال: ضاءت لمولده الآفاق واتصلت بشرى الهواتف في الإشراق والطفل، وصرح كسرى تداعى من قواعده، وانقض منكسر الأرجاء ذا ميل، ونار فارس لم توقد وما خمدت منذ 1000 عام، ونهر القوم لم يصل. وانبعثت تواقب الشبه ترمي الجن بالشبه. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxamadun Rasuulullah. Dersigan waa dersigeynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Itniin in la dhalay, bisha Rabiicun il awalna 12 ay marayso. Taas ayaan soo sheegnay. Magaalada Maka in lagu dhalayna waan sheegnay, iyo waxyaalihii nabiga markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam dhacay oo khawaariqul caadaad ah. Weli marka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadalkeedii ayaa marka annaga aan ku soconaa oo wax nooga harsan. Wuxuu yidhi: walaqad axsana, waxaa wanaajiyey Ashiqraadiisiyu, Sheekh Raadiisi shiikha la yiraahdo aa wanaajiyey, qowlahu, hadalkiisa ayuu wanaajiyey. Xaysu meel ayuu hadalkii wanaajiyey, qaala Sheekh Raadiisi uu yiri: ضاءت لمولده الآفاق واتصلت بشرى الهواتف في الإشراق والطفل. Laad waxaa iftiintay limowlidihi, nabiga dhalashadiisa dartii, al aafaaqu, jihooyinka ayaa ifeen, watasalad bushral hawaatifi, hawaatifta bishaarayaashooda ah xiriirsatay, fil ishraaqi, qoraxbax dhixidii, Ayna markaasina la xiriirsatay. Wadifli qoraxdhac dhexdii ayna ku xiriirsadeen. Daa'ad waxaa iftiintay limawlidihi nabiga dhalashadiisa dartii al aafaaqu jihooyinkii ayaa u iftiimeen. Watasalad bushral hawaatifi hawaatifta bishaarayaashooda ah xiriirsadeen. Fil ishraaqi qoraxbax dhexdii ayay ku xiriirsadeen iyo wadifli wa fidifli qoraxdhac dhexdiisa ayay ku xiriirsadeen. Wuxuu yidhi shaqaadhis waxaa iftiintay buu yidhi nabiga dhalashadiisa dartii jihooyinka ah u iftiimeen buu yidhi. Nabiga markii la dhalay calayhi salaatu wassalaam jihooyinka oo dhan way iftiimeen, oo iftiinkaasi ilaa iyo Shaam ayuu gaayaal. Reer baadiyuhu way isweydiiyeen iftiinkaasi jihooyinka ka iftiimay. Markaasaa waxaa la yidhi magaalada Maka ayaa canugu lagu dhalay, saasay jihooyinkii iyo magaalada Makaba la iftiintan baa la yidhi. Way isweydiiyeen reer baadiyaha. Waa arrin qawaariqulcaadaad ah, taasoo ka tarjamayso nabiga calayhi salaatu wasalaam caalamkan axadkii maamuli lahaa inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xiriirsadeen buu yidhi hawaatifta waxyaalaha la maqlaayo aanan la arkaynin baa hawaatif la yidhaahda. Bishaarayaashoodiina way xiriirsadeen buu yidhi oraxdhac iyo oraxbax dhexdii ayna la xiriirsadeen buu yidhi. Hadda dhifri waxaa loola jeedaa qoraxdhac baa loola jeedaa, saasuu yidhi. Alhawaatif jamcu haatifin waa haatifna waxaa la yidhaahdaa maa yusmacu sawtuhu walaa yura shaksuhu baa la yidhaahdaa, waa codkiisa la maqlaayo aan shaksiyadiisa la arkin baa la yidhaahdaa haatif baa la yidhaahdaa. Waa marka waa arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi waad waxaa iftiintay limawlidihi nabiga dhalashadiisa dartii al aafaaqu jihooyinka ah iftiimeen. Watasalat bushral hawaatifi hawaatifta bishaarayaashooda ayaa xiriirsadeen fil ishraaqi qoraxbax iyo wadifli wa fidifli qoraxdhac dhexdii ayna la xiriirsadeen. Waa beed cajiib badan. Waa wasarxu Kisra tadaaca min qawaacidihi wanqada munkasara alarjaa'i daa miyalin. Wasarxu Kisra, Kisra xafiiskiisa, yacni wasarxu Kisra, Kisra sartiisa dheh, waa xafiiska loola jeeda hadda iiwaankii waa tadaacaa wuu iswacday min qawaacidihi sarxiga tiirarkiisa xaggii yuuna iska wacday. Wanqada sarxigii wuu burburay munkasiral arjaa'i usuushiisa miday jabtay xaal uu yahay waa sarxiga daa miyalin qaba mid u saaxiiba xaal uu yahay ayuu burburay.
Wa sarxu Kisraa, Kisra sartiisa, tadaacaa, sarxiga wuu iswacday, min qawaacidihi, usuushiisa xaggii yuuna iska wacday. Wanqada, sarxiga wuu burburay, munkasiral arjaa'i, jihooyinkiisa miday jabeen xaal uu yahay sarxiga, jihooyinkiisa miday jabtay xaal uu yahay uu burburay. Daa miyalin, qalooc mid uu saaxiib xaal uu yahay ayuu burburay. Waa macnaha Kisra sartiisa, bimacnaa xafiiskiisa wuu jabay oo wuu iswacday, usuushiisa xaggii ayuu iska wacdayoo macnaha Kisra xafiiskiisa 14 tiirar ayaa ka dhaceen ya markii nabigu la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa loola jeeda, taasoo ka tarjamayso inay burburi doonto dowladda reer Iiraan oo muslimiinta gacantoodana ay soo gali doonto, taasay ka tarjamaysaa. Hay, waana burburay sarxigii jihooyinkiisa, macnaha usuushiisa miday jabtay asigoo ah ayuuna burburay, oo qalloocna u saaxiiba ayuu burburay. Ya wasarxu Kisra tadaaca min qawaacidihi wanqada munkasira alarjaa'i daa miyay, saas weya. Wanaaru Farisa lam tuuqad wamaa khamadat mud 1000 caamin wanahru lqowmi lam yasali. Wanaaru Farisa, Iiraan dabkooda, lam yuuqad, tuuqad, naartaasi lama horinin, wamaa khamadad, naarta mana damin, mud 1000 caamin, 1000 sano waqti laga joogo. Wanahrul qowmi, qoomka nahrigoodane, lam yasali, nahriga ma shubmin. Wanaaru Farisa, Faris naartooda, lam tuuqad, naartaasi lama horinin, wamaa khamadad, naarta mana damin, muda 1000 caamin, 1000 sano waqti laga joogo, lamana horinin lamana daminin, mana damin. Wanahrul qowmi, qoomka webigooda, lam yasali, nahriga ma shubmin oo ma daadin. Wuxuu yidhi reer Iiraan naartii ayagay ay caabudi jireen, waa qoladii majuusiga oo dabcaabud ka ahaayeen. Naarta way ayaga caabudi jireenoo ilaahnimay ka aaminsanaayeen, waa majuus, dibkay caabudaan. Naartaasi lama hurinin mana damin 1000 sano waqti laga joogo. Waa iska shidneed macna. Waxay dantay nabiga markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nabiga 1000 sano ka hor ma damin naartaasi lamana shidin. Waa qoomka webigooda ma shubmin. Magaaladii Dabariya baddeedii yareed buu ku tilmaamayaa oo nabigu markii la dhalay gurtayoo biyaheedii uu engegay.
Naari wuxuu noqdayba biyihii inuu engegay, haa, waxa dab lagu shidayo gubtay oo kale noqdayba. Ya haa, meel dab lagu shidayo, haa, dhagaxii iyo dhagxaantii ay gubteen oo kale, saasoo kale noqdayba nahrigii, wax guuna ma jiro. Waa irhaasaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wa naaru Farisa, Faris naartooda lam tuuqad, naartaasi lama horinin, wamaa khamada, naartaasi mana damin, mund 1000 caamin, 1000 sano waqti laga joogo. Wa naarulqowmi, qoomka webigooda lam yasali, naariga ma shubmin. Saas waa. Qarad limabcahihi alawthaanu wanbacahat tawaaqibu shuhabi tarmi ljinna bishuhabi. Wuxuu yihi kharad, waxaa hoowatay, limabcasihi, nabiga la soo saaridiisa dartii, al awthaanu, asnaamtii ayaa hoobteen. Wanbacasat, asnaamta wayna dirsantay, yacni waxay ku horaya. Kharad, waxaa hoobtay, limabacasihi, nabiga la soo saaridiisa dartii, al awsaanu, asnaamtii yaa hoobteen. Wanbacatha tawaaqibu shuhabi, tawaaqibu shuhabi, tuwamburayaalaha ayaga way dirsantay. Waa atawaaqibu shuhabi, tuwamburayaalaha kuwii kala kuwoodii ayagana way dirsantay. Tarmiya xaal ay ganuyeyso tawaaqibta aljinni, jinnigii, bishuhabi, tuwamburana ay ku tuuraysa. Waa bishuhabi, tuwamburo ayna markaasina kuridiiso ay dirsantay. Waa qarad, waxaa hortootay, limabcasihi, liajli mabcasihi, nabiga la soo saaridiisa dartii, al awthaanu, awthaantii ayaa hoobteen. Wanbacathat tawaaqibu shuhabi, tuwamburyaalaha kuwoodii dusaayaan, saas waa kuwooda dusaayaanne waxay dirsantay. Wambacatad, waxaa dirsantay dheh, wambacatad, waxaa dirsantay, tawaaqibu shuhabi, tuwaanburyaalaha kuwooda dusaayaan ayaa dirsantay. Tarmiixaal ay ganaysa tawaaqibta aljinna, jinniga, bishuhabi, tuwaanburo ayna kuridaysa. Waa wuxuu yidhi waxaa horteen buu yidhi nabiga markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nabiga dartii waxaaba u horteen alawthaano, asnaamtii aba hoobatay buu yidhi. Waxaana dirsantay buu yidhi tuwanburaha kuwooda duseeyo. Macnaha shuwabta waa tubanburo, waa dhimbila dab oo holcay, waa madafic, waa oo shayaadiinta iyo jinniga lagu soo gamaayo, malaa'ig baa kusoo tuurays. Marka tubaanburtaa ayadana marka way dirsantay ayadoo jinniga, hadda jinniga shayaadiinta baa loola jeedaa, Shaydaanka naftiga jinniguu ka mid yahay. Marka ayadoo ku tuuraysa waaye een tuwamburo dhimbilada waaweyn ayadoo kusoo tuuraysa waaye. Saasuu yidhi. Waa afar bidoo cajiiba. Qarad waxaa hootay limabcatihi, nabiga la soo saaridiisa dartii, al awthaanu aa hooteen. Wanbacadad waxaa dirsantay tawaaqibu shuhabi, tuwaanburaha kuwooda dusaya ar dirsameen. Tarmiicaal ay genaysa tawaaqibta aljinna, jinniga, bishuhabina ay ku ridayso waa tuwaanburo ay ku ridayso. Waa afar beyd oo cajiiba. Waa waxaasoo dhan marka waa waxyaalaha irhaaska loo yaqaano, waa aas aas iyo gogaan gogol dhigu. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaadeen. Waa marka afartan beyd waxaa iska leh marka Sheekh Raadhiisi sheikha la yidhaahdo ayaa iska leh. Waa sheekh oo cajiib ah, waa oo aada ugu fiican fannigan oo sugaan aada ugu fiican waa, iyo ashcaarta aada ugu fiican waa sheekh. Saarat limawlidihi alaafaaq wattasalat bushra alhawatif fi lshiraaqi waddifli, وصرح كسرى تداعى من قواعده، وانقض منكسر الأرجاء ذا ميل، ونار فارس لم توقد وما خمدت مذ 1000 عام، ونهر القوم لم يصل. قرت لمبعثه الأوثان وانبعثت تواقب الشهب ترمي الجن بالشهب. Saasuu wayansibu bacduhum bacdu lculamaa'i, culimmada qaarkooda daalika arrinkaas ayuu nisbaynayaa ilaa annahu shaaniya xadatha fii dalika alwaqti zalzaalun, dhulgariir inuu dhacay buuna u nisbaynayaa, zalzaalkoo cadiimun oo weyn. Qaala Alyacquubiyu, Yacquubi wuxuu yidhi fii taariikhihi, wuxuu ku yidhi: wa asaabat annaasa, dalka dadka, zalzalatun a asiibtay dhulgariir, zalzaladaasoo camad camimtay zalzalada jamiica dunyaa, adduunyada dhammaanteeda camimtay. Ilakh intahi ilaa aakhirihi. Wayurwaa waxaa la warinaa ana Rashiida, Rashiid ninka la yidhaahdo, araada inuu doonay Rashiid hadma iiwaani Kisra, Kisra xafiiskiisa dumintiisa inuu doonay aa la warinaya. Faqaala lahu Rashiid wasiiruhu, Rashiid wasiirkiisa wuxuu u yidhi Yaxyaa, Yaxyaa wuxuu u yidhi Yaxyahoo ibnu Khaalidi, Yaxyahoo Albarmakiyu, Barmaki loo nisbeeyey: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, laa tahdim adiga binaa'an dhismaha duminin, binahaasoo huwa binuhuba aayatul islaami, islaamka aayadiisa. Macnaha wuxuu yidhi culammada qaarkooda way nisbaynayaan arrinkaa ay nisbaynayaan oo nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam inuu dhacay dhulgariir aad u weyn, inuu markaas dhacay bay nisbaynayaan. Yacquub shiikha la yidhaahdo wuxuu yidhi taariikhiisa, wuxuu ku yidhi kitaab taariikh buu leeyahay, dadka waxaa asiibtay buu yidhi dhulgariir oo adduunyada oo dhan camimtay ayaa markaa asiibtay buu yidhi nabig markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la warinayaa Rashiid Waxa weeyaan inuu doonay Kisra xafiiskiisa inuu dumiyo, inuu doonay, taasaa la warinaya. Ninka Rashiid la yidhaaha, Rashiid Ulhaadi, waa Khayzraan wiilkii. Markaasaa Rashiid wasiirkiisa wuxuu u yidhi, waa Yaxya ibnu Khaalid Albarmaki weeyaan, yani wasiirka. Markaasa wuxuu u yidhi, muminiinta amiirkooda, adiga ha duminin dhismo, ha duminin dhismo oo islaamka calaamadiisa iyo astaantiisa ah, adiga ha duminin buu yidhi. Xafiiskan Kisra islaamka aayad buu u yahay buu yidhi. Waxaa la dhahaa xilligii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, Kisra xafiiskiisa 14 tiirar ay ka dumeen, saasaa la dhahaya. Ya marka iska daa, sidiisa ku daa, adiga ha duminin, waa wax taariikh gal ahe. Shayga markuu taariikh gal yahayne waa la asturaa oo waa la dhooraa mooyaane lama baabi'iyo. Saas wey. Shayga markii wax taariikh gal uu yahay waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa. Inuu dayacmo, inuu burburo ayaa laga dhoorayaa. Waa iska daa buu yidhi. Marka siisuu iskaga dhaaf. Marka wa qaala alimaamu Albusiriyu wuxuu fi lhamziya, wuxuu ku yiri kitaabkiisa Hamziyada: watadaacaa iiwaanu Kisra walowlaa aayatun minka maa tadaaca albinaa'u wayada kullu beyti naarin wa fiihi kurbatun min khumuudiha wa balaa'u wa cuyuunun lilfursi gaarat fahalkaa nali niiraanihim biha idfaa'u. Saasuu yiri, saddex beed buu yiri uu halkaas ka yiri alimaam Albusiri, isagoo nabigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Albusiri nin cajiib waaye, ma ogta? Nin suni aho cajiib waa. Wuxuu yidhi: watadaacaa, waxaa iswacay buu yidhi, iiwaanu Kisra, Kisra xafiiskiisa iswacay buu yidhi, walowlaa aayatun, aayad aa mawjuudun ahaatay ma ahaatee, aayadoo minka adiga xaggaa ka ahaa, maa tadaacal binaahu, dhismaha isma wacdeen mooye. Ya wagadaa kullu beyti naarin, dabbeedkiisa kulligiisa wuxuu ahaa wa fiihi wagadaa kullu beyti naarin, naar gurigeedu kulligii wuxuu ahaa maqmuudan, soo qadar ayuu ahaaday, waa mid la damiyey. Wa fiihi, beedka dhexdiisane, kurbatun, kurba a ahaatay, wa balaa-un, bala a ahaaday, min qumuudihaa, naartaasi la deminteeda xaggiisa awiyuuna markaasna u ahaaday. Waa wa cuyuunun, ilal cuyuuntooda lilfursi, furus lahaantood u sugnaa, gaalad, cuyuuntaasi way gurtay. Baalkaana liniiraanihim Faris, naarayaashooda lahaantii muu ahaadee idfaa'un, demin, bihaa, cuyuuntana lagu demiyo. Wuxuu yahay Imaam Busiri Hamziyada wuxuu ku yidhi: waxaa iswacday buu yidhi Kisra xafiiskiisa aa iswacday. Ya Kisra xafiiskiisa ayaa iswacday oo nabigu markii la dhalay calayhi salaatu wasalaam, Kisra xafiiskiisa 14 tiir ayaa hal mar ka dumeen, oo hal mar ayaa 14-ka tiir ay dumeen. Wuxuu yidhi aayadoo adiga xaggaa ka ahaatay, aayad ya Oo adiga xaggaaga ka ahaatay oo mawjuud ahaatay mooyaane, dhismaha isma wacteen buu yidhi. Ya taasaa waxay u daliil tahaba adiga inaad tahay axadkii koonkana maamuli lahaa, ya rasuul Alle uu soo diray inaad tahay. Taasaa markaas uu daliil u yahay buri arrinka asaga ah. 14 tiir hal mar inay iswacdaan waa taasi wuxuu yidhi waa arrin aayad ah waayuu yidhi, ya oo adiga markaasna ka ahaa weeyaan buu yidhi. Aayadoo adiga markaasna xaggaaga ka ahaatay taa inay tahay ayay daliil u tahay. Wuxuu ahaaday buu yidhi guri walba oo dhexdiisa dab uu ahaaday, wagada kullu beyti naare, naar gurigeeda kulligiisa maqmuud ayuu ahaaday buu yidhi, mid la demiyuu ahaaday buu yidhi. Maqmuud ayuu ahaaday, mid la demiyuu ahaaday buu yidhi. Macnaha waxay samayn jireen gaaladan reer Iiraan iyo gaaladan reer Ruumaan, qasrigooda iyo xafiisyadooda iyo guryahooda ayaa markaasina dab bay ku shidi jireen. Bahal jili oo kale u samaysan inay marka dhigaan ayay dab ku daari jireen, ku daari jireen guryaha dhaman nalkasta uga dhigi jireen. Habeenkii marka nabigu markii la dhala calayhi salaatu wasalaam, dababkii dhanaaba dameenba, dababkii dhammaan ayaaba dameenba. Guriga dhexdiisana kurba ayaa ahaatayoo iyo shido ayaa ahaa. Naartaas damitaankeeda ay ka kurboonayaan ya ayaa markaasna u sugnaatay buu yidhi. Wixii markaasi dabab oo daardaarnaa kulligii oo markaasina xafiisyada iyo guryaha markaasin lagu nuurinaaye ayaa dafca waaxida dameen. Damitaankaas marka wuxuu ku noqday kurbay ku noqday marka ayaga iyo balaayo ay ku noqday. Yidhi ilal oo reer Furus u sugnaatay way gurtay buu yidhi. Ilalku way gureen. Fahal kaana liniiraanihim, reer Faris naarayaashooda demin maa u ahaaday buu yidhi oo cuyuunta lagu demiyo. Macnaha naarayaashii damay iyo ilalkii oo guray, cuyuuntii oo gurtay. Haa, macnaha naartaasi cuyuunta miyaa lagu demiyey ama bisiri wujuudihi ayay ku dintay macnaha? Haa, saasuu leeyahay. Macnaa naartii intaanoo dhan soo shidhneed oo 1000 sanid ka soo shidhnaan jirtay, nabigu markii la dhalay hadday dintay naartaas, marka ilalkii miyaa demiyeen? Haye, cuyuuntii gurtayne, haa, naartii miyaa gurisay ama nabiga jiritaankiisa sirteeda ayay ku dantay? Macnaha warka waxaa waxay ku dartay bisiri wujuudii ku dantay, waa nabiga helitaanka la helay sirteeda sababkii ayna ku dameen, ayna ku gurtay cuyuunta. Waa ee maaha naarta inta cuyuunta ay demisay, maaha cuyuunta naarta inay enjejisayna maaha, ay gurisayna maaha. Ee waay marka naarta waxay ku dantay bisiri wujuudi, cuyuunta waxayna ku gurtay bisiri wujuudi, saas weeyaan. Wuxuu yidhi watadaaca waxaa iswacday buri iiwaanu Kisra, Kisra xafiiskiisiyaa iswacday. Walowlaa aayatun, aayad a mawjuudatun ahaatay ma ahaateene, aayaddoo minka adiga xaggaaga ka ahaa, maa tadaacal binaahu, dhismaha isma wacdeen.
Waqadaa kullu beyti naarin, naar gurigeeda kulligiisa wuxuu ahaaday maqmuudan ayuu ahaaday mid la damiyey. Wa fiihi beytka dhexdiisane kurbatun kurba ayaa ahaa, wa balaa'un imtixaam ayaa ahaaday, min qumuudihaa, liajli qumuudihaa, naartaasi damitaankeeda dartii ayna kurba u ahaatayoo bala uu u ahaaday. Waa way murgeen mugta, haa, way murgeen. Waa wa cuyuunin ila waxay ka murgaayaan naaryaashiiyo halmar demeenba oon dib damban u daarmayninba, taasay ka murgeen. Waa kurbay ku noqotay, see wax u jira camal is yidhahdeen macnaha. Wa cuyuunun ilal cuyuuntoo lilfursa u sugnaatay yaarab cuyuuntu way gurtay. Fahal kaana liniiraanihim faris, naaryaashooda la'aantii idfaa'un demin miyaa u ahaaday bihaa naarta lagu demiyo? Maya, uma ahaanin. Waa haa, maya, uma ahaanin oo bisiri wujuudihina ku dameen naaryaasha, haa, iyo bisiri wujuudihi ayna cuyuuntana ku gureen. Waa ee niiraantii faris damitaan uma ahaanin oo cuyuunta lagu damiyey macna uma ahaanin. Waa cuyuuntaasi waxay ku gurtay, ay ku qalashay, ay ku engegtay bisiri wujuudi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Naaryaasha waxay ku dameen bisiri wujuudi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sidaas weeyaan. Wa fii saabici yowmin, maalinkii toddobaad dhexdii, yomku min wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa xaggii ka ah, xaqa waxaa waqlalay canhu nabiga jadduhu, nabiga awowihiisii aa waqlalay, bikabshin wan ayuuna ku waqlalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay maalinkeedii tobnaad toddobaad waxaa waqlalay awowihiisa Cabdulmudalib ayaa wan ku waqlalay. Waa carruurta markii la dhalo maalinka toddobaad, hal toddoba markay u dhammaato waa la waqlalaa, magacna waa loo bixiyaa, magac wanaagsan ayaa loo bixiyaa. Timuhuna waa laga xiiraa. Timaha laga xiiray wasankooda oo danaaniir ahne ama dahab ahne waa la sadaqeeyaa, waa la sadaqeeyaa. Saasaa marka la samaynayaa. Waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam awowihiisa Cabdulmudalib ahaa ayaa waqlalay toddobada maalinkaa nabiga u go'day calayhi salaatu wasalaam. Waay maalinkiisa toddobaad, maalinta la dhalay maalinteeda toddobaada loola jeedaa. Waa waxay shareecada buurinayso aad u fiican waay arrinta ayadaa. Waa alictifaalu bimawlidihi sala allahu calayhi wasalama. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala